Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: Baarlamaanka dalka Soomaaliya kulan maanta ay yeesheen ayaa waxaa meelmad noqon waayey hindise ahaa in wax laga bedelo guddi hoosaadyada baarlamaanka dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo dib ugu soo laabatay maanta magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in wasiirada arrimaha dibadda IGAD ay ka codsatay in Soomaalida Koonfurta Suudaan joogta dalalkooda lagu soo dhoweeyo. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa mar kale ku baaqay in doorasho hufan ay ka dhacdo maamul goboleedka Puntland. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo shir jaraa'id maanta qabtay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland soo dhoweynayso cid kastoo tala haysa. Caddaymo cusub oo soo baxaya dalka Koonfurta Suudaan ayaa waxay muujinayaan isir xasuuq ka dhacay muddadii toddobaadka ee dagaalada sokeeye ay socdeen. Mikhail Kalashnikov oo ahaa ninkii sameeyey qoriga AK-47 oo ka mid ah hubka ciidamada adduunyadu adeegsadaan ayaa geeriyooday. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatana ku soo dhowaada qadar xayeysiisa. Baarlamaanka Soomaaliya kulan maanta uu yeeshay ayaa waxaa meelmar noqon waayey hindise ahaa in wax laga bedelo guddi hoosaadyada baarlamaanka dalka Soomaaliya. Hani Xaaji Maxamed oo Muqdisho joogta ayaa warbixintan noo soo dirdhay.
Iyadoo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu maalmahan ka doodayay mooshinka dhanaa 15-ka guddoomiye ee gudoosaadka baarlamaanka, ayaa waxaa maanta codka qaadis mooshinka guddoomiyaashaasi kadib lagu soo gabagabeeyey xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Guddiyadaasi ayaa xilka hayay muddo hal sano ah. Kalfadhiga saddexaad kulankiisa 42aad soo xaadiray maanta 143 xildhibaan, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Tiro xildhibaano ah ayaa soo jeediyey in muddo sanad oo wareegta ah laga dhigo guddoomiyaashaasi gudahoosaadiyada baarlamaanka si loo dardargeliyo howlaha baarlamaanka iyo xeer hoosaadka.
Bil waa malayna shalan iskoy. Horta aa idinla kaftamo guddoomiyaasha guddiyada. One yearkii aan jirnay guddoomiye guddi lay safraay, baarlamaankana waa nacay waxaas. Waagi hore waxay ahaan jirtay markay guddiyada fadhiistaan, guddoomiyaha waxbuu soo jeedin jiray, waxbaa la iska ogaan jiray, ama xubinuu jiri jiray, ama guddigaa u garin jiray oo dhihi jiray guddoomiye adiga bax. Baarlamaankeena hadda meelgaarka ka baxay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo maanta dib ugu soo laabatay dalka Soomaaliya ayaa sheegtay in wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD ay ka codsatay in Soomaalida ku nool koonfurta dalka Suudaan dalalkooda ay ku soo dhoweeyaan. Axmed Nuur Cali Maxamed oo Muqdisho jooga ayaa warkaa noo soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ahayd lix wasiiro arrimo dibadeed oo ka socday dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD oo dalka Koonfur Suudaan u tagay sidii ay u xallin lahaayeen dagaalada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka dalkaasi ayaa maanta dib ugu soo laabatay waddanka, waxaana ay sheegtay inay halkaasi kula kulmeen xubno matalayay labada dhinac ee dagaalada u dhexeeyaan, iyadoo rajo ka muujisay in xal laga gaaro colaadda ka socota halkaasi.
Waxaanu la kulannay dad dowlad iyo xubnaheedii qaarkood oo maaragtay aan isugu san bannaanayn arrimaha ay isku hayeen awgeed. Waxaanu aragnay madaxweynaha iyo xaaska Garang. Waxaa kaloonu aragnay dad dhalinyaro ah oo madaxda xirxiran qaarkood ay dhaleen. Xoogaa carqalada jirtay waxay ahayd mid runtii haddii xoog la saaro wax laga qaban karo, aadna aanu IGAD ahaan ugu dadaalaynay, inkastoo waqtigu gaabnaa. Ballanqaadyay sameeyeen in maaragtay talooyinkii loo soo jeediyey ay wax ka qabtaan. Hase yeeshee sidaa la socotaan hadda waxoogaa dagaalkii wuu si yar xoogaystay intaanu ka soo baxnay.
Soomaali badan ayaa ka mid ah dadka ay waxyeelada xoogga la gaarsiiyeen colaadda ka soconaysa dalka Koonfur Suudaan, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay dalalka IGAD kala hadashay sidii wadamadooda looga soo dhoweyn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo cararaya colaadda ka soconaysa waddankaasi.
Xoog waxaan saaray wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD mid walba inaan gaar ula hadlo, safaaraddii isu geeyo, isku xidho. Waqtigu aad buu u gaabnaa, laakiin waan ku guulaysanay inay xuduudihii lala hadlo si baabuurta transportka oo Soomaalida oo isku xidha regionka runta iyagaa leh in Lagu baargareeyo afarta xuduudood ay la leeyihiin dalalka jaarka ah. Wasiiradiina waa aqbaleen, komaandaradoodii xuduudaha joogayna waa u sheegeen. Arrinkaa waa kusoo guulaysanay. Waxaa kaloo jirta safaaraddu runtii dhalinyaro xoog aada iyo aada u dadaalaysaa joogta, dhibaataduna ma yarayn. Magaalada weyn ee Jubba Soomaalidii joogtay iyagu xoogaa nabad way haysteen, laakiin meelaha kale ayaa werwer lahayd.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsan dalka Soomaaliya Nicholas Kay ayaa maanta mar kale waxa uu ku baaqay in doorasho hufan ay ka dhacdo Puntland. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsana Soomaaliya Nicholas Kay ayaa mar kale ku baaqay doorasho dhacda wakhtigii loogu talagalay iyo geedi socodka siyaasadeed ee lagama maarmaanka ay tahay in la gaaro baarlamaan cusub oo ay Puntland ay yeelato sanadkani iyo doorashada madaxweynenimada oo dhacda 8 Janawari ee 2014. War-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska Nicholas Kay ayaa lagu sheegay in musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxtinimada ee Puntland iyo odayaasha dhaqanku in ay wada shaqeeyaan isla markaana ay muujiyaan isu tanaasula, iyadoo ay doorashadu ay soo dhowaanayso, muranka siyaasadeedna uu noqonayo mid sidii hore kasii kulul. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan musharaxiintu inay dadka ay arrinkani ay qusayso, gaar ahaan oday dhaqmeedyada soo jireenka ah, inay wada shaqeeyaan, diyaarna ay u ahaadaan in mararka qaarkood ay isu tanaasulaan oo meel dhexe ay isugu yimaadaan, haba ku adkaatee, ayuu yidhi Master Nicholas Kay. Master Kay ayaa sii hadlay, waxa uuna yidhi UNSOM waxa uu taageerayaa dadaalka loogu jiro dhexdhexaadinta iyo weliba wadatashiga tan iyo inta uu socdo geedi socodka. Anigu waxaan weli rajaynayaa inaan musharaxiinta dhammaantoodu ay u heelan yihiin doorasho nabad ah oo hufan. Waxaan sii wadi doonaa inaan dhacdooyinka si dhow ula socdo, waxaana bixin doonaa dadaal kasta oo aan karo si aan gacan uga geysto in Puntland ay hesho doorasho xur ahi oo cadaalad ahi oo loo wada dhan yahay iyo geedi socod nabad ah, ayuu sii raaciyay hadalkiisi Masakeya. Wuxuuna sidoo kale uu ku dhiirageliyey dhammaan dadka ay qusayso arrinkani inay iskaashi buuxda ay kala sameeyaan taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, oo ah mas-uulka ugu sareeya ammaanka doorashada Puntland. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan musharaxiintu inay u ololeeyaan in si nabad ahi ay ku dhacdo doorashadu. Sidoo kale waxa uu ku nuxnuuxsaday Master Nicholas Kay in lagama maarmaan ay tahay in dhammaan musharaxiinta madaxweynimada Puntland u tartamaya loo damaanad qaado inay si xor ah ay u socon karaan, dadkoodna ay u ururin karaan, ammaankoodna la sugo, ayna si sinaan ahi ay ku heli karaan warbaahinta. Hadalkani ka soo yeeray ergeyga UN-ka u qaabilsan dalka Soomaaliya Nicholas Kay ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo khilaaf adag oo u dhexeeya musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland iyo madaxweynaha haatan talada haya wakhtigiisa uu gabaabsiga uu sii marayo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, oo dhowaan isku mari waayey kulan ay wada qaateen oo ku saabsanaa soo magacaabidda guddiga xalinta khilaafaadka oo labada dhinacba guddiyo iska soo horjeeda ay soo magacaabeen. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa ugu baaqay isimada Puntland inay xil iska saaraan xalinta khilaafaadka u dhexeeya musharaxiinta iyo madaxweynaha ee ku aadan guddiga xalinta khilaafaadka. Maxamed Madani oo Boosaaso jooga ayaa warbixinta noo haya.
Harsan tahay wakhtiga loo ballansan yahay inay qabsoonto doorashada madaxtinimada ee dowladda Puntland, welina uu jiro khilaafka u dhexeeya madaxweynaha talada haya iyo musharaxiinta u loolamaya xilka Puntland, ayaa maanta qaybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso waxay aragtidooda ka dhiibteen sida loo xallin karo khilaafkaasi. Dadweynaha ayaa aaminsan in haddii aan la xallin khilaafka xilligani jira ay sababi karto in doorashadu ay qabsoomi weydo xilligii loo cayimay, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha iyo musharaxiinta inay isu tanaasulaan si hanaan nabadeed ay ugu qabsoonto doorashadu.
Ismada waxaan rajaynayaa inay iyaga ka soo baxaan doorkooda. Nimanka kalena iyaga wiilashooda waa inay u tilmaamaan waddada saxda ah oo ay leeyihiin. Isimada inaysan mar kasta ku milmin siyaasadda nimanka horboodaya oo ku tartamaya madaxtinimada, laakiin iyaga ay noqdaan marjaca loo soo noqonaya. Ilaahay baa badbaadin jir, laakiin waa mar kasta waxaa badbaadin jira goboladan nimanka isimada ah Oo leh waay aragnimo ka dheer dadka siyaasiyiinta waay aragnimada ay leeyihiin oo hadda madaxtinimada ku tartamaya.
Waxaan u soo jeedinayaa dadka mas-uuliyiinta oo madaxda iyo musharaxiinta kulliba inay khilaafka u dhexeeya xaliyaan oo ka heshiiyaan oo nabadgelyo dhulkooda ku dabaalaan.
Raalli kama nihin in hal maalin lagu daro iyada oo loo sababaynayo khilaafka. Haddaba waxaanu shacabka reer Puntland iyo musharaxiinta iyo mudane iyo musharax madaxweyne Faroole ugu baaqaynaa in dhammaantood la ilaaliyo xasiloonida, laguna soo wada noqdo oo laysku afgarto sidii xal waara loo gaari lahaa, islamarkaana loo dooran lahaa madaxweyne xaqa oo ku dhisan isu hariyeyn iyo doorasho dastuuriya.
Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadaha ka dhigata magaalada Boosaaso. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan isimada dowlad goboleedka Puntland oo ahaa runtii ahaa buddigayaasha dowladda in ay arrintan si degdeg wax uga qabtaan. Waa khilaaf ka jira xagga siyaasadda.
Marka waxaan u dardaarmayaa musharaxiintu Ilaahay ka baqaan oo madaxweynuhu nafsu Ilaahay ka baqo oo badbaadiyo oo amniga iyo istiqraarka nicmada aan haysano ay naga daadin, nicmada aynu haysano ay naga daadin. Marka Ilaahay waxaan leeyahay inuu waafajiyo xaqa oo ay kulligoodba Ilaahay ka baqaan oo badbaadiyaan shacabkooda iyo midnimada iyo maaragtay magaalada amnigeeda iyo istiqraarkeeda.
Si kastaba ha ahaatee, hadalhaynta ugu badan ee dadweynaha Puntland ayaa ah arrimaha doorashada, gaar ahaana khilaafka xilligani u dhexeeya musharaxiinta loolamaysa iyo madaxweynaha talada iminka haya. Waxaana la wada sugayaa halka ay arrintu ku biyo shuban doonto. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku dhawaaqay inay dib u dhacay ku yimid shirweynihii xisbiga Kulmiye. Warbixintaasna waxaa noo haysaa Sagal Mustafa Xasan Nuur oo joogta magaalada Hargeysa.
Xaakimka Kulmiye iyo sidoo kale guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in uu dibudhac ku yimid qabsoomidda shirweynihii xisbiga Kulmiye oo ku beegnayd inuu qabsoomo 25-ka bishan aynu ku jirno ee sanadka 2013-ka. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in shirweynuhu uu qabsoomi doono haddii Allaha awoodali uu idmo 21-ka bisha koowaad ee sanadka 2014-ka. Waa kan guddoomiyaha oo ka hadlaya.
Waynu daahnay, waa qasab in la daaho shirka intaa leega miisaankaa leh sababo badan awgood, in isha shilinta iyo qodaxda laga guro oo isaga oo waxba ka dhigin la keeno. Waxay noo go'aana xisbi ahaan Kulmiye inuu shirka inoo qabsoomo 21-ka January. Waxaan kaloo doonaya in halka sheego qabanqaabada shirka iyo hawshiisu idinkayd ku dhacaysa. Waxaan jecelahay hoggaan ahaan iyo xisbi ahaan inay cid waliba gacanid ku siiso hawshaa sidii aad u gudan lahayd waajibaadka culusayd saaran. Waa shir weyn, 800 oo qof baa imanaya, martidaa dheer, journalistaa dheer, marti sharaf baa dheer.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Afar wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kormeeray mashruuc xanaaneynta xoolaha ee gobolka Togdheer oo lagu kordhiyey qeybo cusub. Warbixintaana waxaa noo haya Cali Daahir Maxamed Boos oo jooga magaalada Burco.
Wasiirada xanaanada xoolaha Dr Cabdi Awdaahir Cali, qorshaynta qaranka Dr Sacad Cali Shire, beeraha Brofesor Faarax Cilmi Geedoole iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandaro ayaa kormeer ku soo galaabixiyey mashruuca xanaanaynta xoolaha ee ku yaala deegaanada Aroori iyo Qoor Caday ee gobolka Togdheer, kaasoo ay maalgeliyeen dowladaha Britain iyo Denmark. Waxaana ka warbixiyey kormeerka iyo socdaalka ay ku yimaadeen gobolka Togdheer wasiirka xanaanada xoolaha Dr Cabdi Awdaahir Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay runtii wafdi wasiiraah nu nimi mashruuca holding groundka ama xiraguurka ee seerayaasha ee Aroori. Mashruucaasoo imika sanad iyo bar hortay aanu bilownay, dowladdu maalgelisay markii hore lagu maalgeliyey lacag dhan $300,000 oo ah 8 guri oo dib loo habaynayey oo dib u habayn ah iyo taark la marinayo oo ah ilaa 60 kilomitir oo wareeya, oo qaybta hore 10 kilomitir ay bixisay dowladdu, inta kalena mashruuca iminka SDF ta la yidhahda, mashruuca horumarinta, ay gacan naga siiyeen Dowladda Denmark iyo dowladda Ingiriisku oo ay ku bixi doonaan lacag dhan ilaa 4,700,000 oo dollar.
Geesta kalena qaar ka mida hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolka Togdheer oo maanta kulan ku qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco ayaa ku taageeray xukuumadda Somaliland shirkadaha baadhitaanka shidaalka ka samaynaya Somaliland ay heshiiska la gashay xukuumadda Somaliland, iyagoona taageeray mashaariicda horumarineed ee dowladda Somaliland ay ka wado guud ahaan gobolada dalka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Taasoo ah taageero iyo boogaadin lagu taageerayo xukuumadda hadda jirta waxqabadkeeda aan nina ka qarsoonayn ee wada muuqda.
Waxaan soo dhowaynaynaa horumarka wixii dadka iyo dalka u daran.
Dowladdanu waxay la tahay hawsheeda si wanaagsan bay u wadaa. Haddii Alla idmaayo, sidaa wanaagsan ee ay u waddo waxaanu leenahay kasii kordhiya, waanu idinku ayidsannahay, waa idinku dhinac taagannahay.
Marlabaadka saaka waxaan bariidinaya oo salaamta islaamka ku bariidinaya madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ninbaa waxaa la yidhi timuu ku baxeenoo, dabeedna waxaa la yidhi war ha lagu xiiro shaarubtii iyo garhkii iyo timii way iska kaa leekaadeen, oo haddii caafimaad laygu xiirayo maxaan ku diidayaa buui. War caafimaad haddii dalkeenna khayraadka ku jira laynoo soo saarayo, anugu garan maayo kuwa diidaya waxay ku diidayaan.
Waxaan ku darayaa, waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna ugu ammaanaynaa dowladda Soomaaliya ee maanta jirta ballamihii ay dadka u qaaday markay ololeynaysay inay aad iyo aad iyo aada isugu taxalluujisay kana dhabaysay.
Waxaan halkan horta marka hore aan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Halkan inaynu kolley taageerno oo aada loo taageeray maalgashiga iyadana waan soo dhaweyneynaa. Waxaanu kaloo si gaara aan u soo dhaweynayaa shidaalka la inoo soo saarayo ee aynu hore uga yar nacasimownay ee aynu ka yar bariiqanay. War maanta waxaan leeyahay inaan mar dambe nacasnimo lagu dhici.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse oo shir jaraa'id maanta qabtay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland soo dhoweynayso cid kasta oo talo wanaagsan haysa, islamarkaana waxa uu tacsi u diray eheladii qofkii ku geeriyooday shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Burco. Warbixintaasina waxaa noo haya Sagal Mustafa Xasan oo joogta magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay dhowr arrimood. Waxa uu ugu horreyn wasiirku tacsi u diray dadkii shalay toole waxyeeladu ay ka soo gaadhay iska horimaadkii ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale qofkii ku dhintay. Wasiirka ayaa ugu horeyn ka hadlay mowqifka cad ee xukuumadda Somaliland ay ka taagan tahay shirka dooda qaran ee xisbiyada ay rabaan in ay qabtaan, taasi oo ay gacanta ku hayaan golaha guurtida Somaliland iyo hay-adda Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta. Waxaanu sheegay wasiirku in ay xukuumad ahaan soo dhoweynayaan cid kasta oo la timaada tale iyo toosin, maadaama ay Somaliland tahay buu yidhi dal dimuqraadiya. Waa kan wasiirka oo arrimahani ka hadlaya.
Waxa weeye annagu wadatashi waanu ogollahay, waxaanu soo dhaweynaynaa hawsha ay gacanta ku haysay golaha guurtidu, si fiican baanu u soo dhaweynaynaa. Akaadimiyadda waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa in xisbiyadu ay isu tagaanoo ay ka wada hadli karaan danaha qaranka iyo danaha dalka iyo danaha doorashooyinka iyo danaha nabadgelyada dalka iyo oo dabadeetana xukuumadduna gacan bay ka siinaysaa wax kastoo u fududaynaya inay tala saalaxa dhiibaan. Xukuumaddu iyadaa loo doortay dalka xukunta. Maanta ma ogi anigu balaayo qarankeenna taallo gurmadey ka soo kacaay iyo u baahatay doodani waxay noqon doontana akaadimiyadda u madax bannaan, akaadimiyadda ayaa u magac bixin doonta, akaadimiyadda ayaa xisbiyada intay isugu yeedho ajendana ay samaysan doonaan, dabadeetana magaceedana sheegi doonta. Laakiin dadka iyo dalka yaan lagu dawaqinin. Waa dood qaran iyo waa maxay qaran midna waxaas maaha hawl iminka innaga inoo taale, waxay u taallaa golaha guurtida iyo akaadimiyadda.
Sidoo kale Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, waxa uu shirkiisa jaraa'id sidoo kale kaga hadlay khilaafka soo kala dhex galay mas-uuliyiinta golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan idin leenahay golaha wakiiladu waa golaheennii, Waa xildhibaanadii la doortay, hogaankiisuna xildhibaanadaa la doortay buu ka mid yahay, mid guddoomiye ah iyo mid ku-xigeenaba. Markaan ka hadlayo golaha wakiilada weeye, waxaanu leenahay arrinta golaha wakiilada, walaal muran ma doonayno, laba golo oo muran ma jeclin, golo gudihiisu murmana ma jeclin, laba golo oo murma ma jeclin.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal.
Boqor Burhaan Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Warbixinta waxaa noo haya Zakariye Khaliif Faarax oo jooga Garowe.
Boqor Burhaan Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse, sidoo kalena ka mid ah isimada Puntland, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay musharaxiinta u tartamaya hoggaanka Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee bulshada. Boqorka iyo wafdigii la socday waxaa looga hortegay meel 22 kilomitir Garowe kaga beegan dhanka bari, waxaana ay kasoo kici tameen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, iyadoo imaatankiisa Garowe ay kusoo beegmayso xilli inta badan isimada Puntland ay soo galeen gudaha caasimadda, iyadoo oo la sugayo inay ka qayb qaataan xasilinta xaaladaha murugsan ee dhanka siyaasadda. Boqor Burhaan ayaa warbaahinta u sheegay inuu ku faraxsan yahay sida wanaagsan ee ay Garowe ugu soo dhoweeyeen dhammaan musharaxiinta, xukuumadda iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxa uu sidoo kale caddeeyey inuu ka qayb galayo sidii loo xallin lahaa khilaafaadka taagan.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta wanaagsan oo sida diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Runtii ma aha markii ugu horreysay oo saanoo kale naloo ku soo dhoweeyo. Aad baan uga mahad celinayaa aniga iyo waftigii la socday oo isimada iyo cuqaasha, aqoon-yahanka iyo waxgarad kale ka koobnaa. Aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta musharaxiinta, maamulka dowladda, waxgaradka, shacabka magaaladan Garowe. Sidaa la wada socotaan, waxaa halkan ka dhici doonta doorashadii dowladda Puntland. Waxaan halkan u nimi inaan kala qayb qaadanno isimadii horey u joogay oo ku howlanaa inay maareeyaan sidii doorashadaasi habsami ugu dhici lahayd. Wixii aanu talo iyo tusaale annaguna ka qaadan karno inaan ka geysto insha Allah. Shaki kuma jiro haddii doorashadani si habsamiya u dhacdo inay tusaale wanaagsan u noqonayso guud ahaan Soomaaliya, waayo maamul goboleedka Puntland qiimo weyn buu ugu fadhiyaa Soomaaliya. Wuxuu tusaale u yahay maamul goboleedada ka dhismi doona qaybo ka mid a gobollada dalka oo hadda lagu og jiro.
Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Nadwo ku saabsan ilaalinta danta guud ayaa laga bilaabay masaajidka Xaaji Cali ee caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana wax ka bixinaya qaar ka mid a culimada Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintaa noo haya.
Soo qabanqaabisay mu'asasada Alminhaaj ee ka shaqaysa fidinta diinta Islaamka, islamarkaana la qabto waqtiyada ay soo dhowdahay doorashada madaxtinimada Puntland ee fooda nagu soo haysa, ayaa muddo 5 cishaha ka socon doonta xarunta masjidka Xaaji Cali oo ka mid ah masaajidda waaweyn ee ku yaala magaalada Garowe. Ujeedka qabashada nadwadan ayaa waxaa la sheegay inay tahay sidii bulshada loogu baraarujin lahaa cabsida Alle, kor u qaadidda garaadka ummadda iyo qaadashada mas-uuliyadda bulshada. Qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ugu caansan deegaanada Puntland, ayaa inta ay socoto nadwadan ka jeedin doona macluumaad diini ah oo bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland ay ka faa'iidaysan doonaan muddada loogu talagalay in ay nadwadan socoto. Gudoomiyaha qabanqaabada nadwadan, Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, waxa uu TV-ga caalamiga ee Universal u faahfaahiyey waxyaabaha ku soo beegay qabashada nadwadan iyo danta guud oo ay culimada ka leeyihiin.
Runtii saad ogtihiin, waxaa ka dhici doona haddii Rabbi idmo dhowaan waddanka doorashooyin. Saas darteed in ummadda lagu wacyigeliyo, lala hadlo jawaanibteeda kala duwan, arrinta tan mas-uuliyadda ka saaran lagu dhiirigeliyo ayaa loogu talagalay. Waxay culimmadu in badan ku baraarujinayaan dhammaan qaybahooda kala duwan, mas-uuliyiin iyo shacababa, ummadda inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaan, mas-uuliyaddan uga baqaan. Ujeedka koobaad waxa weeye in lagu dhiirigeliyo ummadda in Ay ogaadaan waxani in ay tahay xil iyo mas'uuliyadeed Ilaahay uu kala xisaabtamayo, qof walbana laga doonayo dowrka iyo mas'uuliyadda uu ka leeyahay inuu ka guto. Runtii waxaad ogtihiin nadwooyinka noocanihi waxaa loogu talagalaa mujtamaca in lagu saxo.
Sheekh Cabdiqani Qorone Maxamuud oo ka mid ah xubnaha culimada Puntland oo door muhiima ku leh nadwadan ayaa dhankiisa soo jeediyey baaq uu u diray xubnaha ku howlan soo magacaabista golaha wakiilada cusub ee baarlamanka Puntland in ay alla kacabsi u maraan wadiiqooyinka lagu soo magacaabayo golaha xildhibaanada cusub.
Baarlamaanka waxaan ugu baaqaynaa iyagana Alla ka cabsi, inay Ilaahay muraaqabeeyaan mas'uuliyadda ay doonayaan inay wax ku doortaan. Lacag ma joogto, lagumana iibsado. Waa masiir ummadeed, waa yeesha soo socda waxay ku soo hiran lahaayeen, waa kuwa hadda maanta jooga waxay tarbiyada ka qaadan lahaayeen. Ogsoonaada, sunnadaad jidaysaan cidda idinka dayato oo dembi ah, intay dembi sameeyaan baad leedihiin tan iyo intuu dembigaa socdo, xitaa idinkoo qubuurayna ku jiro. Maanta haddii aad jidaysaan mid wanaagsanna oo laydinka daydana, wixii wanaagsanaa oo laydinka dayday ajirkeedaad leedihiin xitaa idinkoo aakhiro jira. Halna ogaada, waxaad Ilaahay ku caasiday si qarsoodi ah bannaankay u soo baxayaan, waxaad ku adeecday iyagooda qarsoodi ahna bannaankay u soo baxayaan. Cinwaanka guud waa maxay? Ilaalinta dadka, danta ummadda. Aynu dhammaanteen wada ilaalinno danta ummadda tan ay leedahay.
Qabashada nadwadan diiniga ah oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alminhaaj ee ka shaqaysa fidinta diinta Islaamka ayaa waxay tahay mid loogu gol leeyahay sidii mas'uuliyiinta ay u dhowri lahaayeen danta ummadda, bulshadana loogu wacyigelin lahaa cabsida Alle. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garow.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa loo doortay Yuusuf Muuse. Warbixintaana waxaa noo haysa Sagal Saciid Faarax oo joogta magaalada Jabuuti.
Kadib markii dhowaan la doortay 44-ta xubnood ee rugta ganacsiga matalaysa ee baarlamaanteerka oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee ganacsatada, ayaa hadalhaynta ugu badan ee isbuucii lasoo dhaafay dalka Jabuuti waxa uu ahaa qofka loo dooran doono guddoomiyaha rugta ganacsiga dalka Jabuuti, iyadoo ganacsato badan ay u tartamayeen. Haddaba waxaa loo doortay guddoomiyaha rugta ganacsiga dalka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaalo oo kamid a ganacsatada dalka Jabuuti. Waxauna warbaahinta uga warramay dareenkiisa iyo waxyaabaha ugu horeeya ee uu qaban doono.
Horta waad ku mahadsantihiin imaashada aad timaadeen. Waxaan odhan karayaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay dadkii uu u qoray amba intii u maleynaynay inay wadaysay amba nala shaqeynaysay buu iyo nasiibkaa siiyey. Dadkiina soo doortay way ku mahadsan yihiin. Kuwii horey noo soo doortay ee 44-ka gartay inaan soo galnana way ku mahadsan yihiin. 44-kana doortayna uun ka mid ahay, 43 baan odhan karayaa, way ku mahadsan yihiin. Walaalahaas dee waxay danaynayaan in wax isbeddel inuu ku dhaco rugta ganacsiga Jabuuti, isbeddel ah ku generation. Waxaa horta ugu muhiimsan in dadka baacimusharka ah ee rugta ganacsiga amba danaysay amba aan danayn in aan dareenkooga gaadhsiino amba fahamsiino inuu rugta ganacsigu yahay gurigoogii. Ta labaad, waxaan u malaynayaa inay muhiim tahay in uu rugta ganacsigu noqdo xag meeshay ku kulmayeen dadka amba ganacsatada ah amba walise dadka ganacsatada doonaya inay noqdaan ee rajeynaya inay dhowaan ka qayb galaan activitygaas. Walaal Ilaahay baan nahay dadka. Waxaa isku kaya keena competition. Inta la doortay iyo inta la dooranba waxaan leenahay walaal baan nahay, danteennay ku jirtaa inaan waddankan u wada shaqeyno. Dadka aan la dooran kama dhigna lama dooran uun inuu ka baxsanaado khadka, waa inuu khadka ku jiro oo dadkuna ay is aaminaan. Walaalaha inta la doortay iyo inta la dooranba shaqo way u taallaa rugta ganacsiga, wayna nala fulin doonaan saan aaminsanahay. Intooda badanna wayna hambaliyeen. Intaa kale walaalaha ana waxaan leenahay hambalyo haddee tolo waan ka gudubnay, aan wada shaqeyno.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji ayaa kormeer ku tegay waddada dhismeed uu ka socday Hargeysa iyo Berbera dhexdooda haatan dhammaad ku dhow. Warbixintaana waxaa noo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Oo magaalada Hargeysa jooga.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fedel Iimaan, oo maanta xarunta taliska booliska shir jaraa'id ku qabtay, ayaa waxa uu taliyuhu shirkaasi jaraa'id kaga hadlay mudaharaadadii shalay ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana la isku bedelay taliyayaasha qaar ka.
Ciidanka booliska Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay rabshadihii maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Burco. Warbixintaasina waxaa noo haya Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fedel Iimaan, oo maanta xarunta taliska booliska shir jaraa'id ku qabtay, ayaa waxa uu taliyuhu shirkaasi jaraa'id kaga hadlay mudaharaadadii shalay ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana la isku bedelay taliyayaasha qaar ka mid ah gobolada Somaliland.
Halkan waxaa tacsi uga dirayaa ciddii shaqaaqadaa ku geertay ehelkoodii ayaan leeyahay samri imaan lahayd ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna, hadday ciidankiin iyo hadday shacbiyiinba, waxaan leeyahay Allah caafimaad degdega ha siiyo. Intaa kadibna waxaan dadweynaha reer Togdheer usoo jeedinayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxa weeye bedelku waa sunnaha dowladnimo in la isku bedelo, hadday ciidamada tiyo hadday hay-adaha kalaba tay. Intaasumaa jira, wax kaloo dhibaatayna ma jiraan, xaaladduna way degantay, waana nidaam dawliya in had iyo jeer la isku bedelo saraakiisha qaybaha iyo kuwa kaleba. Waa intaas.
Geesta kalena, howlgallo ballaaran oo ay maalmahan dambe ay wadeen ciidanka booliska Somaliland ayaa waxa ay ku soo qabteen khamri dhan 921 litir iyo weliba laba eedaysane. Howlgalladaasi ay ciidamadu sameeyeen ayaa waxaa ka warramay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku jiray howlgallo isdaba jooga waxaa u suuro gashay oonu Ilaahay uga mahad celinaynaa in khamriga xaddigaa oo ah 33 jirikaan oo midkaa halka dambe yaalla yahay uu dalooshamay, oo midkiiba uu yahay 30 litir, waxa weeye 930 litir oo khamri ah. Waayo khatartay leedahay intaas marka caawa magaalada gashay ama la cabo, khatarta nabadgelya samayn karta waa kor haysaan. Waxaana halkan uga mahad celinayaa marka ugu horreysay Ilaahay nagu guuleeyey. Biliisku ayaamahanba xog buu ku daba joogay ku saabsan khamrigan, dabeedna waa u diyaargarownay, waxaananu ku guulaysanay inaanu qabanno. Waa 930-ka litir waxaa lagu hayaa laba eedaysane iyo gaadhi Susukiya, waana ragga caadista had iyo goraale inay khamriga ka ganacsadaan raggan lagu hayaa. Waxaananu si dhaqsa u horgoyn doonaa sharciga.
Khamrigan ay soo qabteen ciidanka booliska ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu badnaa ee ay soo qabtaan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Idinkoo raalli ah, warkii wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji oo kormeerka ku tegay wadada Hargeysa iyo Burco, Hargeysa iyo Berbere u dhaxaysa oo dhisma ka socda gebagabana ku dhow, waa kan. Waxaana inoo haya Cabdirashiid Cabdiwahaab mar kale.
Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed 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 ka haw. Dalkiina hura waxaad haysaa.
Dayactirkii beryahan dambe ka socday wadada u dhaxaysa Berbere iyo Hargeysa ayaa ku dhow gabagabo. Wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku tegay wadadaasi, kuwaasi oo u kuurgelayay howlaha shaqo ee ka socda wadada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, kana waramay wadadan iyo weliba howlaheeda.
Halkan istabtii Hargeysa weeye, ilaa iyo Lafaruug waanu soo wadnay, yani in maalinba meel bay maraysay. Xagga shishana waxaa sii wada qoladii shirkadii kale, Amal baa sii wada. Shaqadii wadada Berbera Hargeysa isku xidhaa si wacan bay u socotaa. Indhihiina hadda idin macallin waa arkaysaan laamiga la dhigayo. In imika marka intan la sameeyo, in iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose iskaashanaya magaalada la geliyo caasimadda Hargeysa, kadibna loo sameeyo laamiyada dhaadheer ee Hargeysa, kanoo kale la dhigo, asfaltka la dhigo oo laamiyada dhaadheer la dhigo. Haddii Alla ka dhigo dhowaana insha Allahu tacala waa arki doontaan biidni Illahi tacaala, ilaa iyo laamiyada Hargeysa oo dhan la isku xidho insha Allahu tacaala ee santarka mara. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshaduna inay ka qayb qaadato. Sidoo kale dalka dhismihiisa iyo waxa weeye horumarkiisa qof walba waxa looga baahan yahay qof cod ka qaata, cod ka geysta, iyo qof cudud ka geysta, iyo qof cuud ka geystaba, qof walba inuu ka geysto.
Geesta kalena wasiir Xirsi ayaa ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan ee ay qaban doonaan.
Wadooyinka insha Allahu tacaala waxaa qorshahayagu yahay inaanu isku xidhno insha Allahu tacaala wadadan dheer Waddadan dheere waxa weeye laamiga ee isu marta gobollada, gobolka keliya ka baxsana oo ahaa Ceerigaabo ama Sanaag, oo isaguna aa ogtihiin ololihiis iyo qorshihiis iyo sarveygiisa hawshiisa inay socoto. Wuxuu qorshuu yahay in insha Allahu tacaala la isku xidho waxaasoo dhan. Sidaa ka war haysaan, 23kii degmo hore marka laga tago degmooyinkii dambe dhiida aan weli baarlamaanku baasgaraynin, waxa weeye iyo lixdii gobole hore marka la sheegayo, lixda gobole hore shan waxa isu mara laamigana isu mara. Marka shantaa uu isu maro wuxuu yahay baahidiisu in la dayactiro oo la ilaaliyo, oo dayactirkii waxa weeye la sameeyo dayactir dhammaystiran. Waa ogeydeen sanad walba godadka ka soo baxaya iyo buuxintooda iyo mushkiladooda. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan si fula u dhammaystiro oo dayactiro shantaa yacni gobol laamiga isu maraya. Keliya waxaa intii ka dhineeday inta Boorame oo iyadana dhammaystirantay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa sidoo kale ka baydha gobolka Saraare aynu gobolka Sanaaga aynu wadno ayaa isna ka baydha. Marka la eegayo degmooyinkii ee lixdii gobol halkaa yihiin, qorshaha iyagu wuxuu yahay waxaanu soo saari doonaa haddii Allah wado la ogolaado wax la yidhaahdo master plan road network ama isku xidhka qorshaha guud ee dalka ee isku xidhka waddooyinka.
Halkan taagannahay waa kantaroolka Hallaya ee laga soo galo magaalada Hargeysa, waana halkay iminka ay marayso waddada dayactirka u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera. Marka intaasi laga bilaabana waxay waddadani si toosa u gelaysaa magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Maamulka Ahlu Sunna ee gobollada dhexe dalka Soomaaliya ayaa xabsiga ka sii daayay wiil dhallinyara oo horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, waxaanay sheegeen inay dhammaan dhallinyarada cafis u fidinayna haddii ay ka soo laabtaan dhinaca Al-Shabaab. Warbixintaa waxaa noo haya waryahayaga Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Dhuusamareeb.
Maamulka Ahlu Sunna ee gobolka Galgaduud ayaa maantay xabsiga degmada Dhuusamareeb ka sii daayey nin horay uga mid ahay xarakada Al-Shabaab, waxaana maamulku uu ugu baaqay dhallinyarada kale ee Soomaalida ah ee la socota Al-Shabaab inay soo dhiibaan meel walba oo ay ka joogaan dalka Soomaaliya. Waxaana goobta lagu soo bandhigayay ninkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qoro, waxaana uu yidhi:
Ninkaanna waxaan leenahay sidii laguu tarbiyeeyey ama aad u ogaatay wixii hore inay qaldanaayeen, dadka muslimiinta inuu dhiiggoodu xaaraan yahay, hadday yihiin haween iyo hadday rag yihiin iyo hadday dad waayeela yihiin iyo hadday ilmo yihiin, dadka muslimiinta dad muxtarama inay yihiin ogaanshaha hadda aad ogaatay. Aanna ognahay in markii hore ay ahayd waxa lagaa dhaadhiciyey wixii aan Al-Shabaab ahayn inaysan diinta haysan, qof kastoo adduunka ku noolna la gubo. Ayaa waxaa la rabaa inaad sii baratid diintaada.
Intaasi kadib ayaa waxaa ka hadlay goobtaasi ninka cafiska loo fidiyey iyo weliba aabihii Cabdi Axmed oo halkaasi ka sheegay sababta keentay inay cafis ka dalbadaan maamulka.
Nimankan Al-Shabaab la yidhaahda waa la joogi jira horta, waa ka mid ahay, aan ka mid ahaadee ninka la yidhaahdo markaan intaan la jooga waxay ugula dhaqmeen nafteydii ayaan uga baxsay waay walaal.
Meel alla meel qaab iyo saan dhigan waayey. Waayo dhex waxaan ka war helay in nimankaasu ay fara ku dhigeen. Aduu juhdi fara badan iyo Ilaahay baryihiis iyo maaragtay salaatuleyl aan habeenkii galo ayaa Ilaahay iiga soo gooyey. Ilaahaas ka soo gooyey aan awalan horta ku mahadinaya.
Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga fulinta ee maamulka Ahlu Sunna Axmed Cabdilaahi.
Jaaniskii weli waa furan yahay in ay ka baxaan barnaamijka ay ku jiraan oo dhibta badan, inay isu soo dhiibaan qaybaha kala duwan ee oo yacni barnaamijkii soomaalinimada ahaa ku sugan, gaar ahaan anigoo ku hadlaya afka Ahlusunna Waljamaaca maamulkeeda, inay isu soo kaana dhiibaan wixii noo jooga eeryadaas. Xilligiina isbeddelaa dhaco, waxaan rajaynaynaa xilli aan dheerayn in inta hartay oo haddii Alla idmo fufkooda ah oo burburka ah oo meelaha ku hartay laga sifayn doono xilli aan dheerayn. Qorshihii howlgalka lagu sifaynayey deegaanadanna uu socdoon rajaynayno mar dhow inuu najaxo ama dhammays.
Mikhail Kalashnikov oo ahaa ninkii sameeyey qoriga AK-47 oo ka mid ah hubka ciidamada adduunyadu ay adeegsadaan ayaa geeriyooday. Warbixin arrintan la xiriirtana waxaa noo diyaariyay Ayaanle Xuseen Cabdi oo jooga magaalada London. Laakiin ma aad gaabin waxba kama aad qaban.
Mikhail Kalashnikov ayaa ahaa ninkii sameeyey qoriga AK-47, waxaana uu ku geeriyooday magaaladii uu ku dhashay, halkaasi oo weli qorigiisa lagu farsameeyo. Magaca Kalashnikov ayaa mar keliya caan baxay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida, xilligaasi oo isaga oo 28 jir ah uu sameeyey qoriga magaciisa wata ee adduunyada oo dhan maanta laga isticmaalo ee Kalashnikov ama AK-47.
Mikhail Kalashnikov waxa uu ka yimid qoys sabool ah, waxaana uu ka haray waxbarashada, laakiin waxbarasho la'aantiisa kama dhigin qof aan aqoon lahayn ee waxa uu ka aqoon batay dad badan oo waxbarashada ku dadaalay. Qoriga uu sameeyey waxa uu gaarsiiyey heer xilligii Midowgii Sofiyeeti loo aqoonsado shakhsi qarameed qaali ku ah dalkiisa, sababtoo ah waxa uu qorigiisa kaalin weyn ka qaatay dagaalkii qaboobaa. Madaxweynaha Ruushka ayaa kala qayb galay dabaaldegga sanad guuradii 90aad ee kasoo wareegtay dhalashadiisa 2009kii, waxaana taasi ay muujinaysay kaalinta uu Kalashnikov ku lahaa dalkiisa. Laga soo bilaabo 1947kii waxaa weli qorigiisa ku qalabaysan ciidamada qaranka Ruushka iyo wadamo badan oo qoriga AK-47 u yahay qoriga koowaad. Walow ay jiraan dad badan oo u dhashay waddanka Ruushka oo aaminsan in Kalashnikov uu ahaa shakhsi aan sidii loo baahnaa uga helin maamuus dalkiisa, haddana waxay qabaan in wax badan oo fikrad ah ay ku baaqdeen, kuwaasi oo uu ku soo saari karay hub ka wanaagsan AK-47. Laakiin Kalashnikov laftiisa ayaa isku koobay casriyeynta qorigiisa oo keliya. Kalashnikov laftiisa kuma faraxsanayn sida qaldan ee loo isticmaalay qorigiisa, oo xaqiiqdii noqday qori ka dhex muuqda goobaha rabshadaha, dagaalada sokeeye, argagixisada, kuwa maandooriyaha ka ganacsada iyo xitaa caruurta oo lagu askareeyo qorigiisa, maadaama uu yahay qori fudud oo qof walba uu si sahlan ku baran karo. Kalashnikov oo 94 jir ahaa waxaa dhimashadiisa laga dareemay guud ahaan adduunyada, waxaana wararka geeridiisa ay safafka hore kaga qornaayeen wargeysyada caalamka. Ayaanla Xuseen Cabdi, Universal TV, London.
Warkii oo aad ka daawanayseen xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinaya, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.